Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in kiiskii ugu horreeyey qof qaba fayraska corona in laga helay magaalada Muqdisho, qofkaasina la karantiilay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa arrin aad u gubug ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaalida lagu yaqaano in ay aad u hadal badan yihiin, goobaha fadhi ku-dirikuna uu aad ugu xoogan yahay, xagga salaanta iyo istaabashaduna ay aad u fara badan tahay, balse loo baahan yahay in laga digtoonaado fayraskaasi corona ee halistiisa wata, ilaa iyo haatanna aanay dunidu helin wixii lagu daaweyn lahaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar, waqti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan.
Dabcan waxaa xusid mudan inay jiraan siyaabo kala duwan oo looga gaashaaman karo fayraska corona. Isagu ilaa iyo haatan ma lahan wax daawo ah iyo tallaala, balse waxa uu leeyahay ka hortag. Waxaana fayraskaasi laga hortagi karaa in gacmaha aad si joogta ah isaga dhaqdo amase isaga maydho, in aanad toos u taaban qofka xanuunsan ee fayraskaasi uu haleelay, in aanad cunin haba yaraatee hilib aan la karkarin, iyo inaad isticmaasho maaskaro haddii aad tahay qof fayraskaasi uu haleelay. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ku dadaashid nadaafadda guuda. Mar kastoo aad qufaacdo ama aad hindhisto, isticmaala asoftiga, dabadeedna qashinka kurid, iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaatid. Sidoo kale waxaa jira oo laga hortagi karaa fayraskaasi corona in aad ku dadaasho sidii aad u kordhin lahayd difaaca jidhkaaga, adiga oo isticmaalaya waxyaabaha difaaca jidhka kor u qaadaya, maadaama fayrasku uu ugu horreyntiiba qofka ka haleelayo dhinaca difaaca jidhka.
Haddaba si aad fayraskaasi uga gaashaamato, waxyaabaha kordhiya difaaca jidhka oo ay ka mid yihiin liinta noocyadeeda kala duwan, toonta, sanjabiilka, filfisha, basbaaska, huruudda, maraqa, malabka iyo xabad sawdada. Kuwaasi waa kuwa lagu kordhin karo difaaca jidhka. Ilaahayna fayraskaasi inooma keenee, balse waxa muhiima in aynu ka hortag yeelanno. Horaa loo yidhi, ka hortagga ayaa ka fiican iska daaweynta.